Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibaya mar kale iyo dagaaladan hadda ka socda Somaliland iyo u dhexeeya markaas Khaatumo ama SSC iyo cadaawadda heerka ay gaartay ama nacaybka markaan meesha uu maraayo. Maxaa sababay marka in labadan beelood nacayb intaas in la eg uu kala gaaro ama dadku ay heer intaas in la eg isnacaan ama u kala fogaadaan? Hadallada marka dadku ama shacabka reer Somaliland, haddaba khaasatan beesha Habar Jeclo oo in badan SSC ama Khaatumo iyagu ay farta iyaga aada ugu gudayaan beeshaas Habar Jeclo, ama ay leeyihiin dadka dhibaatada ugu badan moodaba ama nacaybka inta badanba uu ka muuqdo waa iyaga oo dadkii kale ayaga ka soo horreeya ama waa ay ka duwan yihiin, iyo waxa ay aaminsan yihiinba gebi ahaan markaa reer Somaliland dadka kasoo jeeda, gabdho iyo wiilal. Iyo sababtan maxaa ku kalifay marka nacayb intaan in la eg inay u qabaan, in ay dadka dhalinyarta ah markaas ee reer Somaliland qaarkood ay aaminaan in beesha Dhulbahante ama SSC ay ku tilmaamaan ama ugu yeeraan waa addoonteenii, oo Dhulbahante waa addoon Isaaq, annaka ayaana maamulna, annaka ayaana iskale? Waa waxyaalaha ugu waaweyn ee beesha Dhulbahante ama SSC Khaatumo iyaga marka ku kalifay in ay ka go'aan meeshaan oo nacayb uu ka bilaabmo. Balse tan waxay cad tahay oo markaa ay sheegaysaa in hadallada noocaas ah ay yihiin kuwo mar walbaba dadka aad u kala fogeynaya, nacaybka iyo dagaalkan hadda socdaana mustaqbalkiisa uu noqonayo markaas mid labadan dhinacba ay muddo dheer ku kala maqnaadaan, ama nacaybkaas uu noqdo mid muddo dheer sii jiri doona. Sababtoo ahna waa fideoyadan hadda aan raba inaan idiin soo daayo oo aad nala aragtaan waxa kalifay nacayb intaas in la eg inuu yimaado meesha. Waa wax horta aad looga fiicanyay, moo wanaagsana in nacayb intaas in la eg ay dadkii aaminsanaadaan ama ay qabaan. Laakiinse idinkuba marka aad aragtaan oo aad daawataan waa waxaad aad ula yaabi doontaan. Bal idinkoo si fiican u dhuuxaya ama u dhegaysanaya aan isla aragno iyo gabadha dhalinyarada ah ee kasoo jeeda markaas iyadu reer Somaliland iyo nacaybka ama heerka ay ka aaminsantahay beesha Dhulbahante in ay ka yihiin markaas Somaliland. Bal aan hal mar isla aragno.
Walaale, maxay taleema? Afar qof baa wax taliya. Dhulbahanta waa afar qof, intaa way dhimatay, afarta nool nool. Talabama nin baa wadankiisana maamula. Somaliland baa dee Laascaanood leh. Somaliland ma nin baa wadankiisana maamulaya? Waxaan leeyahay isa soo noq, addoon baad heedayna, addoontii ahaada Dhulbahanta, saasaan leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa majeeteena waxba iniima hayaan, mir iniima hayaan, isaaqiinii baa inii dhaamay. Isaga soo noqda, soo noqdaan leen. Anaga Dhulbahanta naftaan ugu dhibteene, isa soo noqda. Intiina mushaataan waad qaadanaysaane. Haddaad soo noqon weyda oo tibinta joojin weyda, sidiinii baad imitaad fiima qoojaana lahaa imitaan ugu dumaystaaye. Wallaahi dumaysigaasaa iniin dambe.
Haddaba waxaa wax aad looga naxa oo naxdin badan ah oo uusan qalbigaaga ku siinayn gabadhii hadda aan daawanaynay oo kale markaad aragtid iyada oo gabar ah in fikradda ay aaminsan tahay uu nooca hadda ay u hadlaysay uu yahay. Haddaba suuragal ma tahay fikraddaasi in ay tahay mid ayada ka soo go'day ama dhinaceeda ka timid? Adiga shakhsiyan marka aad qiyaasto gabar intaas la eg oo aan qof weyn weli ahayn, in badanna aan waayo arag usoo noqon siyaasadda iyo dagaalada ay qabiiladu isdagaalaan, nacaybka intaa in la eg ama aaminsanaanta ay aaminsan tahayba beesha Dhulbahantay in ay yihiin markaas addoon ay iska leedahay Somaliland, gabadhaan yar ma wax iyada markaas ay alifatay ba mase waa wax qalbigeeda ka soo go'ay oo markaas iyada dadkii dhalay ama dadkii waaweynaa ee waalidka u ahaa ay ka maqashay, kadibna ay sidaa ku aamintay beeshaan la dagaalamaysa ee SSC ee Dhulbahantay inay yihiinba dad addoon ah oo markaa isxoreynaya ama addoonnimadii kaba ordaya, iyaguna ay leeyihiin oo mar walbaba waxay ay rabaan ay ku samayn karaan? Waa waxyaalaha aadka u layaabka badan iyo nacaybka iyo kala fogaanshaha labadaas beeloodba meesha keenay ee yaalla hadda, indhahana lagama qarsan karo. Waa wax cad oo markaa toos bannaanka u yaalla. Iyada keligeedna ma aha, marar badan ayaa waxaa dhacday dad madax ah, dad waaweyn, dhalinyaro, caruur, dumar iyo ragba in ay inta badanba hadallo noocaas ah iyo wax aan macquul ahaynba ay ku hadlaan. Haddii aad marka maqashid ama aad aragtidba in la kala fogaado ama nacayb badan u yimaado ama dagaal muddo dheer sii socda oo ay labadan qabiil ama labadan beelood ama labadan maamul ay marka ku kala tageen ama ku kala fogaadeen, waxaa u sababa fikradaha iyo waxa ay aamineen noocaas oo kale ah. Waa wax aad looga xishoodo, wax macquula ma ahan ama qof uu qaadan karaa haba yaraatee. Haddaba waxaan rabnaa inaan videogeena kale aan ku xojisano video isagana saan oo kale oo la mid ah kan, video kale oo kanoo kale ah oo isna markaas ka hadlaaya maalintii shalay ahayd dagaalkii dhacay iyo dhibaatadii dhacday. Waxyaalaha la yaab kale ayaa marka waxa ay tahay ninkan hadda videogiisa aan rabay inaan idiin soo daayo oo ah nin isagu markaa beesha Habarjecla kasoo jeeda, magaciisana Burco TV loogu yeero. Wuxuu aaminsan yahay dagaalada iyo dhibaatadan dhacdayba in Somaliland markaas Ay beesha Dhulbahanta u turayso ama xukuumadda Muuse Biixi ay beesha Dhulbahanta u turayso, xabad aysan ku ridin ee wadahadal iyo qosol ay markaa meesha u joogaan. Bal horta yaanan hadal idinku daalin, aan isla aragna bal Burco TV iyo hadalkiisana.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidanka iyo cududa la hayo haddii caawa la idhaaho fasax baa tihiina, Boosaaso iyo Qardho ka qadeeya, furta bilaahi, Soomaaliya maxal Xasan Sheekh way baacsanayaan ee xukun jilicsan laba habara warahoo geeridii nebigaba ma ogo oo xasiiday cunaano ilkihiiba intaa leekaaday oo lo siday labadiba labadaa dacal siday lo u hayeene af sibiisha afka ula gel. Waa Nuux Taaniya Muuse ayaan anagu Habar Jeclaan intaanu soo qabanay baanu nidhi, war bal kaaleya taliya, lo'dan walaalayaal iska daayo, kaaleya taliya. Taladiina waa kuwa halkaa geeyey, taladiina waa kuwa halkaa geeyey, taladiina waa kuwa bartaa geeyey. War bal kaaleya taliya, bal kaaleya, futadan aad lo'dana afuufaysaan inta inaga daysaan, kaaleya taliya. Mid labaad baa jirta. Horta halkaasaan kaga hadhayaa ciidamada qarankaan. Horta halkan fariin ka furay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nin waan idin taageersana. Haddaydinu doonayn inaan aakhire idinka xidho oo aan beelbeel hooyadiin u waso, hadalka jilicsan ee aad ka sugayso nacallaa hooyadee ku yaala Nuux Taani iyo Muuse Biixaa sug 10 inan oo yaryar oo Isaaqa ma tahay Laascaanood jaban ku rid, halka garaadadu joogaan ku rid, halka masiibadu 33-ka guddida ahee, halka nacalaa nacladii ku dhashay hooy weyntuu fadhiday igaga rid aan ahayn. Furta bilaahi, inamada yaryar ee Habar Jecle ee meesha jooga 20.
Burco TV oo isagu markaa aaminsan in isaga 10 wiil oo markaa ka soo jeeda beeshiisa Habar Jecle markaas in haddii dowladda Somaliland ay wax qaban weyso ama Muuse Biixi iyo ciidankiisu marka ay wax qaban waayaan, in 10 wiil oo markaa Habar Jecle ama beesha uu ka dhashay Habar Jeclo haddii uu soo kaxeeyo in ay markaa ilaa iyo Laascaanood, Garoowe ilaa iyo Boosaaso qaban karaan, waxna ay baabi'in karaan. Wuxuu dhahay Muuse ciidanka fasax oo hubka sii daa. Taas jawaabteeda marka waxa ay tahaan hal mar rabaa inaan tuso. Bal videogan ila fiiri horta.
Waa maqlaysaa waxa rasaas dhacaysa. Waa maqlaysaa reer Somaliland, waa maqlaysaa. Wataa yaa hooyadii. Way dhacaysaa, way dhacaysaa wallaahi. Kurid, kurid, kurid. Balaa balaa halkaa gaadhi baa kaga gubta halkaa. Siilka hooyada ma maqlaysaa? Ah wallaahi. Ariga shakiro, ariga durga, ariga durga la wada.
Aan mid ku sheegay, askartaa jiifta ee qaylinaysa ee gawaarida aa u jeedid iyo suugaga waxa halkaa taagan ee la gubaayo ee la qabsanaayo waxna la baabi'inaayo, horta niman meesha mushxarad ku imaaday maahayne, askar bay ahaayeen oo ciidamadii Somaliland markaa ka tirsan. Waana ujeedaa iyagoo marka frontline ku jira, xabadiina ay socoto, qaabka ay u jiijiifaan ama ay u hadlaayeen markaas iyo gawaaridoodii ay u jeedaan markaas oo ay leeyihiin waa la gubay, oy kasii ordayaan ama ka yaaceen qabsaday qaarkood, iyagiina meeshii ay ku kala yaaceen. Ciidamada horta waxba laysulama harin, hubkana waxa la isticmaalaya ama la adeegsaday waa kuwaas, waa ujeedaa. Waxaa maqli jiray habar fadhida lagdin la fudud. Adiga haddii aad iska indhatiraysid marka meesha iyo xaqiiqda waa mid adiga ku taalla, laakiinse xaqiiqda meesha taalla ayaa waxay tahay in labada dhinacba, Somaliland iyo Khaatumo SSC, labadooduba midkoodna uusan markaa meesha wax la harin. Nin walbaba awooddiisa iyo tamartiisa wixii ay ahayd meesha laysku hurgufaayey, laysku baabi'inayey, waxna lagu kala qaadayay. Balse adigu fikradaad aaminsantay ah Dhulbahante haddii laba qof ay gacanta u qaadaan waa laga imaan karaa ama dhulkooda ayaa la qabsan karaa ama wax badan baa lagu samayn karaa, waa mid adiga keligaa gooni ku ah. Haddii wax laga qaadi kara ama wax lagu samayn karana maba loo daaheen, ilaa intaasna maysan qaadateen. Bal ninkan wareersan ee Burco TV iyo hadalladiisa aan si dhammaysano.
Meeshaba sabanadaba ragba macal ciidanka ku rida xaggaa markaa laba ku ridaane taliyuhu idin ayaa idin amray macal isaga leefsiiya. Waxaad tirahdaan gacan Dhulbahantu ku baxa. Dhulbahantaba saasuu isku laayaa, intuu qab kaga siiya ka buuqa buu idhahdaa idoor baa dilay. Ee taliyayaashay qab kaga siitaan waxaad tirahdaan madficii Dhulbahantuu ku dhintay, lacalaa nacladiina dhashay ku yaal. War maxay ahayn taliyaha kuulaada sidee BKM-ka ugu riday isaga midhacas qabatay? Dabeetana waxaad tidhaahdaa, waar kii Dhulbahantuu soo tuuray baa ku dhacay. Odayaal 80 jira oo dhareerku ka daadanayo oo wada raqa oo waktigoodii dhacay oo aan khibrad dagaal lahayn oo aan waxba lahayn oo babaasiir iyo dheecaan qaban baa Gooja Cadde. Aynu sugno inta layna soo gaaro. Ha lagu wasadee hooyadaa wasi, kufraha hooyadaa wasi, ha laydin wasadee saadee qura ha laydinla dhaco ee suga madfac saadee marka dabka laydin saaro. Ilaa 7 bilood baa waxaana leedihiin, 7 bilood baa dhagaha iyagu waxay maqlayaan waa nala gaada, waa seven mood. Maanta huwantii baana soo gaado, seven bay nagu rido. Ciidankii qaranku waa ka jawaabay. Ma wad ista jawaab hawaari, wad ista jawaabtii jawaab yaa u baahan inaad maxaad qoriga ka siyataa? Qoriga maxaad ka siyataa? Dee weerarta kufurta hooyadaa was weerar tag dee intaan adiga lagu cunin ama dee hor tukaa soo ku cune iska qayildee. Midda labaad waxaan u sheegaya ciidanka qaranka laba mid baan halkaa ka furay. Bar marka dagaal aad ku jirtaad muuqaal duubaysa iska daa, kufurta hooyadaa was. Fayuuskan iyo TikToktan aad marba samaysanaysa ay falow gareeya waaran baa iga saaran reer hebel waxa ka dhac hooyada ciidanku wes. Waxaanaad soo duubaysa iska daa, waxaanaad soo duubayso iyo TikToktan aad ku jirto ilaa askari baa tahay iska daadi furta aabbaha was. Qori baad siyataa, Baad doonaysaaba inaad caan noqotaa baad doonaysa muuqaalada la warwareejiyo. War waxaa ka dhac warya, ciidanka qarankaa tahay. Haddaad meesha fayuus doonayso oo Burcaya Hargeysa intaad qabato TikTok iska soo galo, waa kuu dhamaata.
Haddii aad maqashay laba kala bariday kala warla, waa tanoo kale. Ninkan waa maran yahay ama waa nin waalan oo aan waxba kala ogeynba markaas iyo xaqiiqda meesha ka socota iyo waxa ka dhacaya. Totally wixii meesha ka socday iyo xaqiiqada isagu waa ka maqan yahay oo wax kale oo aan jirin ayuu aaminsan yahayba, iyo in ay tahay meeshu meel lagu ciyaarayo oo aysan markaa Muuse Bixiye ciidankiisii ama Muuse Bixiye systemkiisii markaas aysan danba ka lahayn, cidna aysan usoo dirin, oo wuxuu aaminsan yahayba 10 qof oo aanay qabiilkayga ah oo beesha Habar Jeclaa ayaa kaba shaqaysan karta oo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Garowe socon karta. Habar fadhida lagdinla fudud ayaa hore loo dhahay. Videogan kuma sii daahayno. Macnaha aan videogan usoo daysanana wuxuu ahaa inaan ogaano keliya sababta keentay xumaanta, isnacaybka, kala fogaanshiyaha, iyo in ay markaa tahay arrintan hadda socotaa mid ilaa mustaqbalka hadda inoo muuqda ama soo socdaba ay tahay labadan dhinacba inaysan isku soo dhowaan doonin oo aysan isku imaan doonin, maadaama aynu aragno waxa ay aaminsan yihiin ama waxa ay xaqiiqdu tahay ee laga leexanayo ama laga aaminsan yahayba in ay addoon yihiin, addoon la guumaysanayo, wixii raban la rabana markaas lagu samaysan karo ama laga yeeli karo. Waa wax aad u kala fog. Kolley fikradiina iyo aragtiidna waa ka dhiiban kartaan videogan. Video ku xiga intaan isugu imaan doono waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.